Saaxiibayaal, inta badan waxaan falanqeynaa barnaamijyadii ugu dambeeyey, inkastoo aanan wax wara helaynin maalmihii ugu dambeeyay. Haddana waxaa laleeyahay magaalada Cape Town ayaa waxaa kusoo yaacay ciidamadii ka jiray gobolada kale ee dalka, kuwaasoo dukaamada iyo wadooyinkii iska taagan oo dadka iska qabsanaba sidii xoolihii. Waxaa ugu daranaa laleeyahay xaafadaha Mitchells Plain iyo Delft iyo Bellville South iyo meelahaas ugu daranaa laleeyahay. Ilaa iyo meelo kaloo badan waa ay kalayaan oo locationo Khaliiji ay kamid tahay. Immigrationka ayaa la socdo, sharciyada ay dadka weydiinayaan. Kuwo kaloo dheeraad ahoo dukaanka iyo balaayo ku mashquula ayaguna waa socdaan. Arrimahaas ayaa maalmihii u dambeeyay aada loo hadalhayaa dhanka meelaha ay Soomaalidu ku qaxweyso. Ogyihiin war laga waamiya Soomaalida meelahay ku qaxweyso. Isbuucan aad waxaa loo galay xaafadaha Mitchells Plain iyo Khaliijo oo labaduba immigration iyo ciidan iyo waaxa caafimaad wada socda ay gelayeen. Aan helaynay muuqaaladan waxay sheegeen in dadka si arxan darro ah loola dhaqmayo. Meelaha qaarna aan booqanaba dadku wax wanaagsan kamaysan sheegaynin.
Immigration ona haystaa dadka mujeedaa, kii sharci haysta iyo kii kaleba waxaa lagu wada jiraa wada feel ujeedino. Waxaa waaye bayka shinkeri maanta waa lis haystaa, waa laisku dhegan yahay, halis ilaalshahee.
Kan ayaa waxaa laleeyahay wuxuu kasii laba kacleeyaba sidii uu ahaa dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, oo inta badan aada loo waxyeeleeyay ganacsiyo badan oo ku yaala Eastern Cape iyo KwaZulu Natal iyo Gauteng iyo meelo badan oo dalka Koonfur Afrika kamid ah. Bas markaan ayaa laisla soo gaaray dhankan Cape Town oo inta badan uu aada uga yaraa micnaha dhibaatada inta badan ka dhaceysa dalka intiisa kale sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la arkayay isbuucyadan iyo xitaa kalaabiyo iyo goobo ganacsiyo waaweyn oo magaalooyinka ku yaala oo la dabakadinaho, la xiraho, ganaax lagu qabanaa. Mitchells Plain waxaa la wadaago dhibkan Khaliija iyo deegaano kale oo Delft ay kamid yihiin iyo maxaan ku rahay Philippi iyo meelahaas ay kamid yihiin. Dhammaantoodna waxaa la sheegayaa in xitaa Bellville dhammaantoodna waxaa la sheegayaa in dadku ay qabanayaan dukaamada ay macnaha wax iska edeb darra adigoo sharciga ka baxsan ay ku dhaqmeen. Waxaa la sheegaya locationada qaar inay tagaan ciidamadu dukaanka ay fiiriyaan inta wasaqdan, maxaa waa bokiska meesha yaalla, maxaa waa kan, maxaa ganaax warqad been in lagu qabto, lagu leeyahay lacag hadda inta dhig, oo marka dambe adag qaabay dadka ku dhacaan. Ilaa habeenkii waa socdaan. Qofka dukaanka sharciga aan lahayn gadaal baabuurka inay ugu xirtaan ay iska wataan ay leeyihiin lacag soo qabadii kale ma baxsanaysid. Marka waa dhaca iska caadi, taasoo feejignaan aada u badan u fiican in laga qaato. Inta badan Soomaalidu dad foojigan maahan oo kii sharciga lahaa adeegu iska aadaa, wareegu iska aadaa, balfal iska dhex fadhiisanaa, kii sharci la'aantaha looga tagaa waana laga adeeganaa ogda. Marka inta badan waxaa fiican dadka aan sharciga lahayn inta badan xilliyada dadkan ay socdaan horta waa xilliga dadka ay kala maqan yihiin habeenkii, xilliga dukaanka la xiri rabo, subaxii alasaydii iyo xilliga barqadii ah oo iska cidlada oo dadku.